Suma wallaahi galabta, suma wallaahi, odagii Hawiye ee odagaas in meesha laga soo jiida galabta diida, wallaahi bartaa lagu toogaa. Waxaan u malaynayaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan, ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan. Wararkeena fiidnimo waxaa ka mid a shir caawa beesha Hawiye ooga furmay magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu taariikh 15 bisha Abriil uu kusii gaadho inay meesha lagu geli doono. War Cabdiyow, waxaan arkaynaa caawa islaan dhaaranaysa oo ku haysa suma wallaahi ku haysa oo sa'di kari wada suma wallaahi suma wallaahi waan gelinaa ku haysa. Arrintaa maxay ahayd tolow?
Wallahi culeys badanaa jiro meesha. Farmaajo 4 sano oo dhamaystay, sanadka shanaad oo ku jiraa. Marka dadka waxa culeyska waxaa keenayo shantaas sano oo Farmaajo sii maraayo, waxay leeyihin sanad kaloo lixaad inuu ku darsadana wuu rabaa. Marka Farmaajo meesha ka bixi maayo. Marka habrihii macalaa odayaashii waa wada dhaaranayaan meesha, ma garanayo waxa dhici doono.
Dhaartan iyo magaaladan caasimada iyo ninkan wubixi iyo ninkan aad ku haysataan beelaha kale Soomaaliya kuma haystaane. Mahawiyo ninku madaxweyne mise Soomaali maxayd oo dhan ba madaxweyne horta?
Wallahi adiga ninka hadda madaxweynehan ka hadlaynay, siyaasadda aniga waxba igu soo rogin. Aniga siyaasi ma ihi, ani nin saxafi aan ahay. Marka in qabiil wax lagu kiciyana waan kasoo horjeedaa, dagaalna waan kasoo horjeedaa. Qof ku faraxsan in ummadda isdagaashana ma jirto. Laakiin Farmaajo isheeg 4-tii sano woo dhamaystay, inuu doorasho qabto wadankana saas lagu galo doorasho ayay ku fiican tahay.
Afarta sane Farmaajo u dhamaystay, waxaan ognahay doorashadu say ku socon weydayba inay ay socon weydo oo khilaaf iyo muran ay ka bixido ilaa hadda ay taagan tahay. Marka asagana hadda ma dhihi karno wuu sababay, kolley say ku noqotay ma sheegi karno. Laakiinse su-aasha aan isweydiinayno waxaa weeye, ummadda dhan ee Soomaaliyeed yuu Farmaajo madaxweyne u yahay, hase ahaatee hal beela keliya u dhaarata, beelaha kale ma hanjabaan oo mana dhaartaan. Beeshuna waxay aad ninka ugu waxaysaa madaxtooyadan ugu gelinaa madaxtooyada Soomaaliya dhan iyo caasimadda Soomaaliya Nairobi maanta ku noolahay oo kalaan u aqaano oo Kenya dhan ka dhexaysa. Marka maxaa reer keliya madaxtooyada ay u xigsadaan oo xogow ay mardayn ugu hanjabaan? Bal arrintaa ii faahfaahi.
Wallaahi Adiga hadda Farmaajo xigsanaysaa, hadda nin daaroodaa tahay, marka Farmaajoa taageersan tahay. Aniga 4 sano Farmaajo jooga waan taageersanahay, laakiin muddo kororsi waa kasoo horjeedaa. Wadanka markii Farmaajo oo doorashadiisa oo ay dhaceysay, labada nin oo ka horreysay, labada madaxweyne, labada gacan ay qabteen, Farmaajo guuleystay dheheen, guulay dheheen, saasoo kaleetay rajeynayeen, laakiin meesha way ka waayeen. Farmaajo wuxuu rabaa labadii sano oo laga joojiyey oo ay mucaaradka diideen inuu labadii sano ku darsado, haddana uu sii labadii sano sii jiido si uu u gaaro hadafkiisa. Waa nin madax adag sida la sheegayo, go-aankiisana waa inuu 6 sano meesha joogaa Farmaajo. Taasaa u cad, qof walba siyaasina waa dareemi karaa. Maxaa la anaga xataa waxbaan ka dareemeynaa siyaasadda, waxbaan kala soconaa, mar walba waan falanqeynaa. Farmaajo inuu meesha 6da sano ku dhammaysto, kabacdi ama ha hela ama ha waaye, saas waa go-aankiisa.
Dadka siyaasadaha adaroosa waxay leeyihiin Farmaajo 80% wuu haystaa dadkiisi inuu soo gelina way muuqataa. Marka siyaasadda si loo adaroosay, dadku waxay leeyihiinba inay doorasho la jahwariyo oo hadda layska daba noqdoba oo buuqa lagu furaba, ra-iisul wasaaraha waqtigiisa dheeraysan haya sifa uu xildhibaanada haddii la dhaariyo oo meesha lagu kala dhaqaajiyo, asaga wuxuu noqonayaa buul. Marka halkaas oga dhammaanaysaa. Marka asagaaba daba wareegan iyo buuqanba hadda wadaba oo shahaadooyinkiiyo waxaan diidan. Middaa kale in kale haddaan kugu sii raaciyo hadday tahay aad xogow.
Hal midaa meeshaas ka dhahaya, adiga waxaa leedahay doorashada hadda ninkan 80% u haystaa. Haddee maanta doorasho ee dhacdo oo hadda waqtigan la joogo doorasho dhacdo, Farmaajo iska dhaafa, xataa nin daarooda doorashada ma helayo. Iga qoraan hadalkaas.
Maxaa sababay?
Waa arki doontaa adiga.
Ay
Farmaajo inuu soo baxo iska dhaafe, nin daarooda xataa inuu doorashadaas ugu guuleysanayo ilamaha.
Sababta ma taabatid?
Sababta uu ku sheegayaba waxaa waaye waa la arkay Daarood, nin daarooda xil kama dego. Xilkaas oo u saaran yahay, u saaran yahay, u saaran yahay, ama waa lagu dilaa ama dagaalaa looga saaraa. Nin daarooda xil kama dego, laakiin annaga Hawiye haddaan nahay xilka waa iska dhiibnaa, markii waqtigan dhammaadana waa dhiibnaa. Dhul oo dhulka Hawiye joogana waa lagu xukumi karaa Hawiye, wax walbaa lagu samayn karaa, waana la maamuli karaa. Laakiin Daarood dhulkooda laguma maamulo, ayaga le wax maamulo, xilkana kama tagaan.
Su-aasha haddaan Cabdi oo ereyga aan sii dabagalo, Daarood dhulkooda laguma maamule, ayagaa dhul dad leeyahay rabaan inay wax ku maamulaan. Dhulku Soomaali way kala degtaa oo deegaan deegaan bay u qabtaa, laakiin dhulka meena qaybsanin, inooma kala go inuu dowlooyin meena kala noqon, waa wada leenahay oo waynaga dhexeeyaa. Haddii arrintaa ay dhibaato inagu hayso ood u malaynaysaan inay xogow arrintaa aad dhib ka dareemaysaan oo dhulkiina laynagu haysto oo laynagu amartaglayn aad u malaynaysaan, caasimadda aan bedelo Koonfur Galbeed Baydhabo ama aan ka dhigno ama Garow aan ka dhigno.
Waxaa rabtiin bedela caasimadda, hadaa rabtiin bedela, laakiin Garowe Hawiye ma tegi karo, xukunna kama qaban karo. Jubbaland sidoo kaleeto ma tegi karo. Maxaa la dhahaa, Cabdullaahi Yuusuf xil qabtay, waatii Nuurcaddo oo la dagaalay, dagaali arrinta ku dhamaatay. Cabdullahi Yuusuf marka dambe uu iska baxay. Maxaa la dhahaa, horey isheeg ina Sharmaarka xil u hayn jiray, waatii lagu dilay. Maxaa la dhahaa, Siyaad Barre waa ogeed, waatii dagaal looga bixiyay waddanka. Maxaa la dhahaa, isheeg, hadda Farmaajo waa kaas, waa laga kicin laayahay. Niyo runta maan aan ka gambanaynaa mase been isku sheegaynaa? Xashiiqa imaada woo tegay, Cabdiqaasim imaada woo tegay, Shariifa imaada woo tegay, car waa kaasaa. Aadacaddo ahay ninka asagoo si xor ah ku dhiibay madaxtinimada. Car waa kaasaa nin Daarooda xilka si nadiif u dhiiban, dagaal iyo qalalaasa gelin ama waqti dheeraysi gelin hala helo.
Iyo dee idinku waxaa laynagu eedeeyaa xilka markii aad qabataan wadanka horumar iyo wax developmenteed soo jiidaan ma lahaan. Keliya waxaad samaysaan inaad dadka wadanka kharashkiisa iyo lacagta aad boobtaan, inaad dibadaha aad ka dhisataan guryo iyo aad macaash fara badan aad ka samaysataan iyo hanti. Marka idinku waxaa laynagu eedeeyaa in aad tihiin niman wax boobo un keliya. Saas Daaroodku marka waxa Daaroodku marka lagu sheego, Daaroodku horta dowladda wuu dhisaa. Siyaad Barre waad ogtahay intaa meeshu ka dhashay Gaday ahayd, Gedana hal jidoo yaroo dhagaxa xitaa kuma yaalo. Wadan kale Soomaali joogtana kulli laami iyo wuxuu ka wada dhigay, wada muraad buu ka dhigay. Marka dabadiina dowlad fiican meelna arkin. Waxaan arkaa nimanka Hawiyaha inay xanuun Daaroodba uu hayaba, oo markii nin Daarood uu qabta ay un la dirirayaan isagoo waqtigiisa dhammaysan.
Ninki la dhahay Boqor Deeqow waa nin Daarooda ogaadeena, asagoo Gaariska hadlayo wuxuu dhahay Daarood intuu adduunka joogo ama Soomaalida oo joogo Soomaaliya israaci mayso. Cabdirashiid Cali Sharmarka igu dhaho hadalkaas. Marka wuxuu dhahay maxaa dhacaa la sababtaas? Markaas wuxuu dhahay nin Daarooda in la xukumo ma rabo, laakiin asaga in waa xukumo, ummadda kale in la xukumo waa ogoshahay, laakiin Daaroodka in la xukumo ma ogolo. Marka anaga hadda Haweenahay in la xukumo waa ogolnahay, laakiin idinka in leeda xukumo ma ogoldiin. Taas waa wax meesha yaal. Teeda kale, dowladda ay sheegaysid, Xasan Cali Kheyre 4 sano in ku dhow la shaqeynayo Farmaajo, hanti oo dhacay iyo guryo dhistana lama arkin. Wasaare ugu fiicnayo inuu yahay idinkaaba qirayseen oo hadda Rooble ka calacalayseen. Marka waa kaas mahadow, waxaa fiican in baasha un wanaag un laga fiiriyo.
Su-aashayda kale waxay tahay, Cabdiow, aan ku sii weydiinhayo, niyahow, weligeen meena arkin waasiyo iyo oday beeleedye meel taagan banaana iyo madaxweyneyaal horo Daarooda iyo xildhibaano iyo wax dhaaranhaya, wax dagaalamhaya. Idinku maxaa madaxweynayaashiinii hore, waasiyadiinii iyo xildhibaanadiinii, idinkoo beel weyn oo maxaan ku dhaha beelaha Soomaaliyeed lafaha u waaweyn ka mid ah, hal nin oo weliba seedigiina meeshan jir dhaartan maxaa ugu dhaarataan oo meeshaad ka bixi iyo adugu haysaan, miynan xishoonayn ninku seedigiin uusan ahayn?
Horta Farmaajo anaga dagaal kuma hayno. Haddaa Farmaajo dagaal ku hayno mar horaa lagu qaadi lahaa. Waxaan hadda dagaalka meesha Dagaalka hadda meesha joogana anaga ma dhadhaaranaya.
Dagaal hadiini ku hayn maxaa uga dhaarataan?
Fiir, waxaad iska daysid nin ay siyaasadda isku hayaan u dhaartee. Hawiye dhan ninka uma dhaaran. Hawiye intay soo baxeen uma banaan bixin. Hawiye waa wax meesha ku haya, ciidamada staafka meesha jooga waa Hawiye, taliyaasha nimanka xukuma waa Hawiye. Marka adiga Caliyare Cali waa Hawiye, Odobaa waa Hawiye, dadka meesha jooga oo saraakiisha iyo wax dhan ugu badan waa Hawiye. Niyo horta Hawiya meesha ku haya Farmaajo. Hawiye hadday marka wax weerarayaan mar hore kuwaasa ka dhex bilaabi lahaa. Marka niyo baasha hala wanaajiyo, jidka tooskana hala aado, doorashana hala aado, wanaagna meesha lagu dhameeyo. Niyo intaasaan qabaanay, Soomaalinima intaasaan ugu filan.
Okay, caawa waxaa weeye waa falanqaynteeni iyo waxaa weeye aniya Cabdi oo nin laba nin oo saaxiiba. Anigu waan isku tuurnay, laakiin rag saaxiibo oo waxaa nahay asxaab isla. Marka caawa falanqaynteeni halkaa ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Ikhyaarteena hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, fiidnimo wacan oo wanaagsan iyo aragti dambe ayaan ina leenahay.